Insha Allah Ilaahay inta hagaagsan ha nagu hagaajiyo dhammaanteen. Niyo waxaan keliya aan rabaa inaan ku noqdo dadku dhimasho dhimasho iyo waxbaa dhintay iyo waxbaa Laascaanood ku dhintay caawna laga sheekeynayaa. Niyow rag baynu ahayno, intaynu taagnaynoo nooleyn waa dhimanayna ilmaadareyaal, taa inaynu aaminaa fiican. Intaa rag baa dhimanayay, meelaan loo dhimanna waxa weeye dalka la degan yahay oo xabad ka soo dhicin ama aan mindi laysku soo dilin oo aan cid xoog lagaga qaadin ma jidho. Xeraha hartiisaynu ognahay, ama sandalo iyo xoog iyo khasab ha lagu qabsado ama nin dalkiisa laga qaaday ha ahaado. Nin kasta horta goofka uu fadhiyo horta xinihiisa ku fadhiyey. Nin hartiya nin harti marti uma aha, deegaan uu leeyahayna magan ugama noqdo. Harti weyne markii laga tago, dee ninka Daarood ee kan Jigjiga jooga baan anugu gobolka Sanaag aan deganahay aan waxba kala hayn oo suu doono ka yeelaayo, waxa weye ku dhaqan yahay oo ku nool yahay. Sidoo kale waxa weeye kilal shanaad bay joogaan dad Warsangeliya ku dhaqan yihiin, degan yihiin, waxa weye wax ka yihiin oo madax ka yihiin. Taataasaan ka leeyahay, dalku dadka lama kala leh, laakiin xoogaa xifaalaa jiro oo weligeed dadku doqonta iyo dadka duufka lulo dee waa la iskala yaqaanay, ma garanaysa? Dadka la riixriixo iyo dadka aan la riixriixin waa iska muuqatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa dhimashada tan lala gariiray oo inay nagu cusub tahay 2023 inay nagu cusbayd. Horena waxaan qabaa aniyo waa lasoo dhimanayey. Isaaq iyo haddii baa laga sheekeynaya, waxa weye dowlada quwadaa baa lala dagaalamayay iyo Soomaaliya gumaystaa laga dagaalamay, laga kicinayo, waxaa dee rag baa ku dhimanayay. Dhimashadu marka ma cusba, waxay nagu cusubna maaha. Anoo kale reer baa nahayo. Dhimashadu hadday 2023 Dhulbahanta ku cusub tahay, niyo intaanu anagu jirnay waanu dhimanaynay, rag baanu aasaynay, ama cagaf aanu ku aasno ama aanu milgo kale ku aasnay. Waxaan halka sheegayna maaha inta nala deegaanka iyo inta nala dado intaanu isnaqaano, inta way taqaana, naguma cusbayn maadeerayaal. Afur baanu had iyo jeer ku dhimanayo, waxa weeye malaayiin malaayiin aasnayo, cagafyo u yeeranayo, kala jeexnayo ku aasnaa, aanaanu yaa tolayo tolaayo midna oran. Meelo kale aanu ku dhimanayo, waxa weeye cagafyo loo kala jeexayo lagu rogaayo, dee rag baa dhimanaya ilmaadeer, kuwaas dumar ma ahayn. Taasaan idinka leeyahay. Niman yahow, dadka hanka yar ee koombooyinka la wareegayay, ma garanaysaa, ayana kole way iska soo hanjabi doonaan, hankoodu waa iska soo daciifi doonaan. Anan waxa weeye meel kastaan tago nin xiniyihiisa saaran baan ahay, nin dalkiisa gelina soo haweysta miyihi, nin cid baryaayo, nin waxa weeye hadduu Turki la joogo, hadduu shisheeye la joogo, labadaba xiniyale oo waxa weeye lagu xisaabtamo baan ahay, ismana faaninayo. Waxaa isu taqaana mahaya, waxaa la yidhi waa wax bahdaa kuu taqaana baa tahay. Marka niyow fulayga iyo geesigana waa la kala yaqaanaa, laakiin nimankan tolkana iyagu waa hasha geela cunto cabaada, ma garanaysa? Marka ayagu waxay ku ba'ayaan si carar iyo soo carar, marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Insha Allah bilaa nagaada waan leenahay ilma adeer, way idiin ducaynaynaa. Gobolka Sanaag iyo reer Maakhirna iminka iyo xaadirka waa dad reer Puntland, ayahooda cidna uma daba fariisanayaan, meeshii doonaan bay haday waxa weye go'aankooda masiirkooda ka dhex arkaan in u tashan karaan. Niman yahow, waa dad isku filan, isku filaansha gaari kara, kaaftoomi kara, maarmi kara wey. Laakiin nimaan maarmi karin, dikad haysan, saxaro qalalan degan, biyo lahayn, waxa weeye laami xun halkaa orda keliya iska dhex taagan oo halkaa isbaara u taal, gebigiisuba isbaara ku noola. Inaad ardey nin riijana oo dal riijana degan inaad lama xifaaltami karo, jana dila lama geli karo. Niyow tagtaye waxaa la yidhi yaa ku tabay. Waxaan aaminsanahay waa wey war idinkaa dadka u baahane, idima
Biidni illahi alkariim. Niyo dadkii odaygu waxaan isiri meesha dee waxa weeye wax fara badan baan u fahamsanay, dad fara badan moderator u dhiibay. Marka shaqadu dimensional platform.
Idinkana degi maayo intaad toobad keenaysaani, intaa dhimashada tan iyo gariirkan aan waxbaa naga dhintay halkaanu aasanay aad la taagantihiin. Waxaana leeyahay niyow, ninka idinla hadlaayo waa nin xiro fura ku kaaja Sanaagtanaa ku gariireysaan, siida taweynaatay aad la ordaysaan, ninka loogka idinka xirtay wey ama iska jartaan in aad la taagantihiin. Niyow Waa ninka magaranaysaa warma qufaa wallahi. Meelaha gabdhaha la isku weysta, xataa xafladaha aad la taagantihiin. Yarad waxaan idinka rabnaa Warsangeliyow 20 mitir oo Etoobiya Jabuuti waxay siisay, Etoobiya iyo Somaliland siisay, annaga 20 mitir naga siisaan meela waxaas hatoo inaad ku hadlaa nimayo xishooda, Puntlandnimada aamina, hartinimadu haydin deequ. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal ii sida hadalka haddaba.
Cilmiyow, ninkaa cilmiyow.
Baan ahay aan cidna uga daba fadhiyin baan ahay. Eeg, caawo dhan waad calaacalayseen, adu waxa waa ku raaxaysanay, waayo inaan waxba iniga soconayno ruwaayad baan ogahay moogta, ma garat? Waa qoslaya caawo dhan, waayo ruwaayad iyo koobi iyo ruwaayad baad haysaan intaa caawo dhan. Wallaahi markaad hadlaysa waa qoslaya.
Cilmiyow, inaad qodobaha hadday ka hadalna
Naagal cilmi lahaysa muudgal waraxan muu naagayda miyaanu ka soo dhexgalnaa hadalkiisa? Naag naagal de hadal.
Fiiri, inaad doodaas
War hadal dood baan hadlaya, muriga
Waxba ha u toosinine, ha hadla ninku, muudgal ah.
Adar hadla, iga gal, waa ku dhegaysanaya, muriga gala. Majeerteen baan ahay, Puntland baan ahay, Warsangeli, Sanaag baan ahay, waxaasoo dhan caawa waa dhegaysanaya. Miyaa naga soo dhex gala? Intaan idhegaysanayay idhegaysta hadalkana, dulqaad u yeeshanayo, qalbadayna jabinaya anigu yidhi no calaacal. Puntland, Puntland, Puntland. Who are you? Puntland, Puntland meeda way burburtay Puntland niyo. Gobolkii Bari Daacish baa haysataniyo. Who are you? Ka talisa Mudug, Galmudug baa haysata ilaa Burtinle, Garowe, Nugaal, SSC Khaatumaa kalabar ka talisa. Puntlandta la sheegaya meeda yaad ku xoqooqaysaa? Xaggee joogtaa Puntland? Way baaba'day Puntlandtaad ogeyd haddaba shalay. Hooyadii federaalka baaba'day, hooyadii darxumaday noqota. Yaa baabiiyey? Dana iyo intuu wataa baabiiyey. Who are you? Anaa hadda runta qalbadu wacan tahay niyo. SSC Khaatumo niyo waa maamul la aqoonsan yahay, Soomaaliya si toosa u hoostaga niyaho, oo maanta caalamkiiyo Soomaaliyaba aqbalsan yihiin weeye niyo. Somaliland baad ku waalatay oo Somaliland waa maamul intuu gooni u goosto oo yidhi anigu dowlad gobolada waqooyi ka talisaan ahay. Hadda dowlad buu isku sheegay ka gaara Soomaaliya. Adu maxaa tahay Puntland? Marka maamul baad lahayd hoostaga Soomaaliya, isagu dowlad buu sheegtay oo yidhi waxaan ahay Soomaaliya oo kalaa baan ahay buu yidhi. Dowlad Soomaaliya ka gobolada waqooyi ka talisaan ahay buu yidhi. Yaa soo afjaray? Waa aniga weeye. Anoo maamul SSC, adoo maamul Puntland oo Soomaaliya hoostagaad rabtaa inaad sheegatid gobolada SSC Khaatumo ka war kala gaan baa tin adiga iyo Somaliland. Somaliland waa dowlad isku sheegaysay dowlad gaaro ka madax bannaan Soomaaliya. Ma adoo biciista oo hartiyoo dhan ku dhoodhoobay oo hartiyoo dhan koomba kugu riday oo hartiyoo dhan maamul kuu sheegay baa rabtaa aniga inaad igu soo kala qabatid? War haddaba shalay haddaad Puntland ahay, maanta maxaa ka dambeeyey? Gobolkii Bari xaggee ku dambeeyey? Waxaanu ognahay gobolkii Bari in Majeerteenkii qaar ka mida ay Daacish ku biireen baanu ognahay, oo Daacish ka talisa gobolkii Bari baanu ognahay. Mudug halkee ku dambaysay? Iyadoo xora oo banax bannaan baanu kuu dhiibnay. Yaa ka taliya ilaa Burtinle, Garowe, Burtinle? Mudug baa ka talisa, dastuurkii Galmudug weeye. Garowe baad sheeganaysaa waa Nugaal. Nugaal yaa kula qaybsada? Waa aniga weeye. SSC Khaatumaa ka talisanaya, adna bar baad ka talisaa, anna bar baan ka taliyanaya. Puntlandtana dhoodhoobaysa, ruwaayad aad ka sheekaysa waa who are you Puntland? Cerigaaba kuu soo hadhay, aad ku soo hadal qabsan jirtay, Cerigaaba maqan. War Cerigaaba anaa maanta ka taliya, calankaygina ka taagaya SSC Khaatumo, daanteediina cashuurta ka guraya niyahow. Yusra Harti Gabxejiska aan leeyahay, cashuurtii keena, maamulkaygii baa ka taliyana. Caawadaan kula hadlayana ciidankii booliskan u qaybiyey iyo tiknikadii oo ka talinaya oo ka qayb howlgalkeedii ka talinaya. War anuu dhul horu maray Oo maamul leh oo dadkiisii iyo qadiyadiisii iyo maamulkiisii halkaa la tegay baa laha. Waxba ruwaayadda Somaliland baa wax ku qaadi weyday. Annaga halka ka talina afarta yaroo jareera iyo Majeerteen intaad qol ku uusateen baa waxaad ku qorteen garamadahoodii gobolka Sool. Ma waxaasa rag inaga dhicinay? War dowladdii Puntland way baabaaday. Anigaana dalka ka shaqeeya, Garowana SSC Khaatumo xukunta. Anaa hadda ku idhi ina ka yaroo ka hadlayay anuu u qaba maayo Warsangeli. Waa ina ka yaroo hadlayay gobolka Bari buu ka hadlayay, Boosaasu ka hadlayay.
Mayba ninka adigu
Wama muud naagal liyow, waxaan naga gal muud meeshan adeer waa TikTok baa la dhahaa, afkaa la isjebinaya.
Hadalka iska dhegeysta.
Gal muud, waa muud naagal.
Ninkaa u daaya, nin baa wata soo dhiga qaata.
Ah, muud iga galayna ina ka yarow Warsangeliyo Boosaaso iyo Bari iyo Majeerteen ka soo dhexadlaya. Majeerteen xukumo, aniga Majeerteen xukumay, Cerigaabo iyo Sanaagna anaa xukuma. SSC Khaatumaana xukuntan, waana muqadis. Cashuurta Warsangeli iyo Isaaqba way bixinayeen. SSC Khaatumayna sadulla ku yihiin, cashuurtana hadda anaa ka guranayo. Raggaad ka sheekeynaysid kan yaroo ka hadlayay Sanaagna anaa cashuurta ka qaaday SSC Khaatumaniyo. No midh baan ii sheegaya, caruurta yaroo ku qarweysa SSC Khaatumo. War adeer, SSC Khaatumo halkaasay tagtay, maamul gaara wey. Dalkuna waa Soomaaliya, cidda xukuntana waa Xasan Sheekh Maxamuud, sandullaalan lagu yahaniyo. Jubbaland maxaa keenay in maanta weerar lagu qaado? Eedadarada Puntland ee Jubbaland gacanta u gashay, faragelinta Puntland gashay Jubbaland baa weerarka loogu qaaday. Meel kasta, cid kasta oo Soomaaliya mucaarad ilaa dowladda Siyaad Barre, Majeerteen baa mucaarad ku ahaa. Cidda ay Soomaaliya maanta ka dhaqaaqi la'dahay oo maamul walba ka kori la'yahay waa Majeerteen. Haddaba annagu waan u soo jeesananiyo Majeerteen, annagaana gacan bira ku qabanayna haddaanu nahay SSC Khaatumo. Annagaana ciidamada Soomaaliyana ka soo dejinayna Buuro Wadal ilaa Garawaniyo, muqadis saldhigyada ugu waaweyna ka samaynananiyo. Hadda anaan ku nidhi, war adigu waxaad ka hadlaysaa sheekata af inaad ka sheekatid jareer inaad qorortid iyo ruwaayad. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu gacan bira kugu qabanno, waayo waxaan ognahay Puntland inay baaba'day, maanta gacan bira ay ku jirto, gacanta Soomaaliyana ay ku jirtaanu ognahay, aan gacan bira ku qabanayno. Halkaa ciidankii Daacish ee Daacish baa gobolka Bari ka talisa oo quwadaysiya. Galmudug baa halkaasoo dhan oo ilaa Burtinle ka talisa. Garoowa oo Nugaala kuu bannaan, Nugaalna anaa ka taliyo SSC Khaatumaaniyo.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Waxaanu soo kufinaynaa murga.
Hadlaniyo Cabdicasiis.
Gaadhayna haya.
Hadalka hore aa u tiri baa dib ugu noqotay, soo kufi.
Haya muur gala. Aan soo kufiye, muur gala yuu hidguna gaadhayna. Wax Puntland la dhaho ma jirto, Puntland way baaba'day.
Ukaadi Cilmiyo, Cabdicasiis oo kuwa kaleba soo kufin maada ukaadi Cilmiyo wax yar.
War waxa waa Ciise Maxamuud oo laangaaba dawana kale hidgaa gaadha.
Ninka Cabdicasiis baa la hadlayay, Cabdicasiis baa la hadlayay, kaadi Cilmiyo waa kuwa socdeen. Cabdicasiis oo kuwa kaleba maadan lahayn soo kufi.
Kaadiye dee, halow.
Inaad kufin, Cabdicasiis baa la hadlayaa, sugdee.
Cabdicasiis.
Ninkaan Cilmiyo, Cabdicasiisow kuwa kaleba soo dhiga maada.
Waxaa kala hadashaa topic baan ka hadlaynaa, suganiyo.
War heedhe, bal aamus madaxweyne. Ee ninka la yidhaahdo Cabdicasiis oo kuwa kaleba soo dhig maadan lahayn, iyagaa soo dhigayade ninkaa soo dhamaystira hadalkiisa.
Inaad
Hadalkayga aan dhamaysto.
Annagu points baan ka hadlaynaa.
Minidkii bay dhaaftayna.
Annagu points baan ka hadlaynaa, ninkana waa iska caytamayaaye.
War hadalkayga aan soo dhig.
Wax point nagala hadla inaad meesha keena, simple waa intaas.
Inaad muud ka gala, war muud ka gala, ha soo kufi.
Waree Dhulbahantow.
Soo kufi, Cilmiyo, soo kufi.
Waa soo kufinaya Dhulbahantow, nimankan qolka way ku uunsadaan. Hadduu hadalkaa dhaho soo dhigo, intay hadlayay Majeerteen uu iga soo dhigo, qolkan iskaga degayna. Qolol baynu leenahay ku uunsanayna, aakhirana kaga xidhana. Niyow hadalkayga iga bax Cabdicasiisow, iyagaba soo kufiyaa odhan.
Okay.
Haa, hadalkayga waan wadanaya. Niyo Puntland wax la dhaho ma jirto niyo, way baabaaday Puntland, way
Wareedhe Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, inaad reerkan waalan
Waa munaaga war naaga hooyo Cabdicasiis wasi.
Reerkan waalan lama hadli karo. Dood baan wadanay. Qol baan soo furanaynaa. Orday hadda qol soo furta.
Hooyadaadii Ciise Maxamuud Cabdicasiis.
Orday hadda qol soo furta.
Iskana kala ku dhala.
Orday hadda qol soo furta.
Adiga hadlaya Cabdicasiis sheekashiyo aamusnaaye.
Siiya, war maxaa idinka siiya?
Caawa nugu socotee muurgal.
Haye, muud gala, garaadka soo kufina, garaad soo kufi. Puntland miyaa ka xigtaa?
Inaad waa ducootay muuqaal yasay maamul dhalay.
Horta bal wax yar ii kaadiya, nimankiina muud gala.
Caawa Waaye Cabdicasiis.
Cilmi wax yar ii kaadi, nimankaasaa la hadlayaa. Cilmi wax yar, Cilmi wax yar ii kaadi, Cilmiyow, nimankaasaa la hadlayaa. Walaa ma maqlaysaani? Ninkaan nin Dhulbahantaa weeye, waa nin Naaley Axmeda, waa nin Ugaaryahana,